Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa ka hadlay dil shalay tole ka dhacay degmada Ceelafweyn, kaasi oo la dilay mid ka mid ah beelihii iyagu hore ugu diriiray deegaanadaasi. Wasiir Boos Mire Maxamed ayaa fariin u diray beelahaasi walaalaha ah ee wada degan deegaanadaasi.
Meesha Somaliland ee dhan ka wada naxdo markay wax ka dhacaan, Ceelafweyn ka dhacday shalayto, halkaa nin baa lagu dilay. Waa beelihii ayaanti dhaweyto aa ogeydeen wixii awood ku baxay, wixii kharash ku baxay, wixii gurmud ku baxay, wixii shiikh iyo shariif isugu tegey, oo waxoodii intii badnayd ay dhammaysteen oo si wanaagsan oo qurux badan ay ugu soo dhammaatay, oo xitaa magihii kala qaateen. Hadda wax wixii u egay dib u soo noqdaan waa arrin aada iyo aada iyo aada iyo aada looga naxo. Somalilandna waxay ku noqotay boog xun. Kuwan de waxaan sameynaya ee Ramadaanta oo ayaamihii barkaysnaa Ilaahay doortay dhiiga qofka islaamka daadinaya, waa mushkilad iyaduna inteeda la eg. Ilaahay waxaanu leenahay haynaga dambeyo, halkeeda haynaga joojiyo. Waxaan leeyahay markaa halka baaqun baan ka diriyaa. Baaqa waxaan u diriyaa beesha uu ka soo jeedo ninkan marxuumka dhintay ee dhibanaha ah. Waxaan leeyahay sidaynu waagii aynu hore ugu ballanay, nabadda waa ogeydeen iyo colaadaba waa joogteen, intii dadkaasu dhib soo maray waa ogeydeen. Daqmashadaa halkaa ka dhacday ummadda Somaliland oo dham inta badan waa idinla qabtaa. Idinkuna waxay yeeshaan sidii aynu kusoo ballannay. Waa bil Ramadaan, waa bilaha barakaysan, bisha ugu barakada badnayd, dadku waa sooman yahay. Ilaa idinkana xaggeena mar dambe waxbay kasoo bixine aada samirtaan, joogtaan, sugtaan ummadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba. Beesha kalena waxaan leeyahay cidda qofka wax geystay uu ka dhashay, war waxaan leeyahay halaisku caqliga dib ha loogu soo noqdo. Naxdintaa dee ka dhacaysa shalayto markii aan wada naxnay, mid baa igu yiri, "Waar kuwan maynu habaarna?" Waxaan ku yidhi, "Maxaa habaarba waxaa ka daranba inta ka naxaysa Ramadaantaaba iska habaaree, maxaa habaar inooga tegi maayo, ducun bay inooga tegeysa." Iyagana waxaan leeyahay waa Ramadaan, waqtigaa dhigu daatay, beeshuna dee wax laga baqaa in badan oo wanaagsanimo inay ku jirto. Dee si lagu ballamay hala doono qofkan wax sameeyey, hala soo qabto isaguna, si arrinkaas halkaa inooga dhammaado. Labada baaq baan idin soo diriyaa. Waxaan idin leeyahay 10 jeero horena idin nidhi, halkaasubaa wada joogaysaa yoomal qiyaamaha. Haddii qof soo hadho ama haddii laba qof soo hadho, labada halkii ba wada joogta. Boqolaal horaa soo dhintay, wax alla waxay ku dhinteen lama garanayo. Halkii baa ku wada nooshihiin, labadii guri oo isku xigay baa ku wada nooshihiin. Sabab dhiig loo daadiyo oo dhiig islaam loo daadiyo oo bir Ramadaan loo daadiyo malayn maayo inay meesha taal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu saa ugu dhaqsaha badan oo ugu wanaagsan uu inooga dhameeyo, insha Allah.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.